Zamanka aan ku jirno waa xilli adag. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u soo noqonno oon toobad keenno oon masaajidda camirno oo dadka wan wanaagsan cilaaqo la yeelanno. Laa tusaaxib ilaa muuminan. Haddaad cid la saaxiibi buu Nebi Maxamed ku leeyahay, qofka muuminka la saaxiib. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Haddaad cid wax siinaysidna buu nebiguna cunto bixinaysid, dadka Alla ka cabsigala wax sii. Almar'u calaa diini khaliilihi. Ciddaad adigu aad la saaxiibto diintay haysata unbaa diin kuu noqonaya. Qof walba qofkaad la saaxiib iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamac maanta mujtamaceennu xagga khayrka uu ku yar yahay, xagga sharka dadku maanta u badan yihiin, xagga masaajidda way ku yar yihiin, xagga jaadka iyo maqaaxyaha iyo suuqa iyo qafladda iyo way tidhiyo uu yidhi ayaa maanta mujtamaceennu u badan yahay. Waxaan u baahannahay markaa, baaraka allahu fiikum, inaan noqono dad masaajidda ku xidhan oo salaada ku dadaalaya oo ummadda wax taraya oo ummadda u nasteexaynaya oo dadka masaajidda iyo dacwadda iyo salaadda iyo khayrka ugu yeedhaya. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay u gargaaraya diintiisii oo nebigiisa Moxameda calayhi salatu salaam u gargaaraya noqo. Waayo gargaarka Nebi Maxamed innaka keliya laynagama dalbine, nebi kastoo adduunka yimid Nebi Maxamed hortii ayaa Ilaahay ka dalbay inay Nebi Maxamed rumeeyaan ee weliba u gargaaraan. Waa ka soo bilaab Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee nebi iyo rusul Ilaahay adduunka uu soo diray, nebi kastoo diin iyo risaalad loo soo dhiibayey ayaa Ilaahay markuu nebiga risaalad u soo dhiibayo waxau ballan la galaayay: adigoo nebiya oo rasuula oo ummad aan diin kuugu dhiibay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa soo baxay, ma rumaynayo, ma rumaynayo, ma u gargaariyo, ma u gargaari. Fii suurati Aala Cimraan baa Ilaahay ku sheegay: waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma huma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayaddaasi sida qadarka Nebi Maxamed ay u caddaysay aayad lamida Qur-aanka looguma sheegin baa la yidhi. Wax allihii wixii adduunka nebiye soo maroo dhan ayaa nebi walba marka diin iyo shareecad iyo risaalad Ilaahay uu u dhiibayey ayaa Ilaahay hortii waxa Ilaahay ballan ula gelayey: adoo nebiya oo rasuula oo shareecad iyo diin aan kuu dhiibay, haddaad maqashay Nebi Maxamed baa adduunka yimiday, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortiibu ballan ku galayuu lahaa: haa, waan rumayni oo waan rumayni oo waan u gargaari, waan u gargaari. Markaasaa Ilaahay lahaa: markhaati ka ahaada malaa'igtaydii, adiguna markhaati iska ahaw inaad ballankaa ila gashay, aniguna kuwa markhaatiga shaahidka u ahaa baan ahay baa Ilaahay ku yidhi. Waa min ladun Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Ciise, waa intee nebi ayaa lagala ballamay Nebi Maxamed inay rumeeyaan ay u gargaaraane. Innakuu Nebi Maxamed ummaddiisa Ilaahay naga dhigay, haddaan nebigeenna u gargaari weyna ka warramasa, waa ayaan darro maaha. Aayaddaa dad badan oo muslimiina kuma baraarugsanaba. Waa tukadaa, waa soomaa, ciyaalkaygana Qur-aanka iga dhigtaan, dadka kale salaada iyo diin la'aantu ku sii socda waxba igama gelin buu nin walba leeyahay. Sidaa maaha. Aayaddan halkeed ka mari doontaa qiyaamaha? Ila nebiyadii Ilaahay soo diray ayaaba ballan lagala galoo la yidhi: Nebi Maxamed haddaad maqashaan u yimiday, rumeeya oo rumeeya, u gargaaro, u gargaaraya. Markaasaa weliba la yidhi: faman tawallaa bacda daalika, nebiga ballankaa ila galay ee ballankaa ka soo bixi waaya ee ka noqda ballantii, kuwa faasiqiintu ka mid yahaa ogaada baa Ilaahay yidhi. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, zamankii nabigeena sal alla alay slam ayaa nin reer Bani Qurayda, waa nin yahuudiya oo meel iska fadhiya, ayuu markaa Cumar u yimid. Ninka yahuudigii baa markaa ku yidhi: Cumarow, warqaddan maad arkaysaa? Buu yidhi: Haa. Diintii Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey erayo ka mid ah ayaa ku qoranay, bal ordo nebigiina ugee buu ku yidhi. Markaasuu Cumar soo qaaday, rasuulkeennii buu la yimid calayh isalaatu wasalaam.
Buu rasuulku ku yidhi, yaa Cumar. Markuu Cumar yidhi, yaa Rasuul, ma kuu dul akhriyaa? Hadnala eegtide oo maxaa ku qoran? Diintii Nebi Muuse ku qoran. Markaa buu nebigu wejigiisiiba markiiba bedelay, cadho isbedel, wuu naxay. Markaa Abubakar baa ku yidhi, war yaa Cumar, war yaa Cumar, war hooyadaa ku weyday oo gablamtay, miyaanad arkay Nebi Maxamed wejigiisa isbeddelkii cadhada ka muuqatay iyo diidmada? Markaasuu warqaddii Cumar dhulka ku tuuray. Radiinaa billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyan warasuula. Markaasuu nebigu farxay. Markaasuu nebigu khudbad jeediyey, khudbad yaroo gaaban. Muxuu yidhi? Anoo maanta inila joogo, ini dhex taagan, hadduu Nebi Muuse iman lahaay ood isaga iga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse. Walow kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci buu nebigu yidhi. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaayo adduunka maanta joogi lahaa, waddo kalama qaadan ilaa waddadayda mooyaane buu nebigu ku yidhi. Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib dheef waxaad ii tihiin buu nebigu yidhi ummadihii Ilaahay iga siiyey, aniguna nasiib baad igu hesheen oo nebiyadii baad iga dhex hesheen buu rasuulku yidhi. Hadduu Nebi Muuse adduunka joogi lahaa, shareecaddiisii Towraad intuu iska laalaabo ayuu anigay raaci lahaayo uu ii gargaari lahaa, waayo ballan baa laga qaaday inuu anigay rumeeyo ii gargaari wayaan macnuhu. Adoo muslima oo ashahaadanaya oo weliba ummaddiisa Ilaahay kaa dhigay, haddaad nebigaaga u gargaari weyda, soo ayaan daranay ma tihid? Yaa oo diyaara nebigiisa inuu u gargaaro? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, war insha Allah dhahada. Masaajidkeena magacii reer Salaaxuddiin, inaad nebigiina u gargaartaan diyaar ma tihiin? Gargaarka nebiga see loogu gargaaraa calayhi salaatu wasalaam? Shanta salaadood inay ku dhaafin yaa sidaa niyoonaya? Insha Allah dhahada. Sida maqribka aan u tukanno, subaxna aan u tukanno. Salaadda subax see loo tukadaa masaajidda? Salaadda maqribna kuwii maqribka tukaday subax may dhinteen? Ay way nool yihiin. Nebiga agtiisa nin baa seexday, waagii baa u baryay siduu halkii u hurday. Weliba Imaam Nawawi raximahullah xadiiska wuxuu ku sheegay qiyaama leylka fadligiisuu ku sheegay isagu riyaadka qiyaamku isagu u daliilsanayaa, laakiin axaadiista kale waxay ku sheegaan salaadda fajr. Habeenkii buu seexday, siduu u hurday unbaa waagii baa u baryay. Nebi Allow, muxuu nebigu yidhi? Daaka arajulu baala ashaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi buu yidhi. Ninka xalay toole aanan kicin ee salaaddii subax aan u kicin, shaydaan baa xalay labadiisa dhagood ku kaadsiyey buu rasuulku yidhi. Ayuha almuslim, hadday salaadda subax hurdo kugu dhaafto, shaydaankaa tuwaalaad u noqota, iska adkaysata. Salaadda shanta waqti haddaad jamaca ku ilaaliso, nebigaagii Moxamed ahaa baad u gargaartay alayh slat slaam. Haddaad masjidka camiraysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad sunnada Nebi Maxamed ku dhaqmaysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad ubadkaaga iyo adiguba diinta baranaysaan oo ubad gabdhahaagana asturka iyo xijaabka aad ku barbaarinaysid, nebigaagii baad u gargaartay.